Dayaxane cirkii dhulka da isku imaadaana waan taageeraa. Yaa iga reebi karaani? Iyaga waxay isku hayeen isku hayeen, laakiin ani waan taageeraa. Dartiisa block ma ahaan, haddii lii furo xataa waa u qabaa.
Dayax yaa la dhahaa dee? Who is Dayax?
Another one. Another one. Another one.
Dadka afka hala gelin adoo hub hayn, isdifaaci karin, saasi dadka ridi karin.
Ama tixgelinayso ama ixtiraamayso, waxyaabaha qaarka kuma dhaqanteen kumana kacdeen. Iyo anuu isagaan dhaleecaynayaa, isagaa nin jilicsana, gabadhana qaladkaasu waa ka dhacay. Dee hadda furniin baaba yimiba, furniin.
Maxaa kugu kallifay ninkaaga nin buu haystaaye inaad tidhaahdid Dayax waan taageeraa, warqadaydaan rabaa? Na yaa ku ballamiyey? Zamay dumaashi, yaa ku ballamiyey? Ilaa ninkaagu nin buu haystaaye, maxaad lugta ugu qabani? Ka xaaxaabi haddi hal dalqada, hal dalqada way furan tahay. Hanad baa furay, aniga un baana og inuu furay. Ahay, labadaa qoyskaana waa burbureen. Waxaan ku dhahay Zam, Hanad hadda ka hor markuu ku ceebaynayey ee uu ku dhiiqaynayey maxaa iskaga furi weyday? Markaasaad sharaf lahaan lahayde. Hadda ma adoo Dayax u hiilinayaad ninkaagii furtay? Shalay markuu ku caayayey maxaa iskaga furi weyday? Markaasaad sharaf lahaan lahayde. War maa khaldanahay? Maanta ninkaygii baa waxaan u kala tagnay nin kale dartii, aday doqonnimo kugu tahay. Waxyaabaha dhacdooyinka ah ee meeshaan ka socda aan idin update gareeyo, ha iga degdegina. Shaashadan malyanka ku tuura. Ahay, shaashadan malyanka ku tuura. Inaan idin update gareeyaan halka u jooga aniga, inaan idin update gareeyo, qabyaaladda idinka delete gareeyo, xumaanta idinka delete gareeyo, salaada aad tukataan, Telegramka aan idinka waaniyo, aad usii socotaan. Telegramkan iska daaye, Ilaahay ka cabsada. Telegramku waa jam jam jooga. Okay, aniga badbaadiyaha ummadda.
Dayaxane cirkii dhulka da isku imaadaana waan taageeraa. Yaa iga reebi karaani? Iyaga waxay isku hayeen isku hayeen, laakiin ani waan taageeraa. Dartiisa block ma ahaan, haddii lii furo xataa waa u qabaa. Hay block-gaa sheegaysiin waraaqdey Dayax dartiis daa liisiiyo, diyaar baanu ahay. Waayo, waan taageeraa. Waa wiil afgaaban. Xamar markaan joogay meeshiisa moorlu igu soo dhaweeyey. Guri ma ahan, laakiin moorlan ugu tagay, ma fahanti? Weli asoon ogeyn baan u tagay. Inaan Xamar imaado wuu ogaa, laakiin asoon ogeyn baan u tagay. Soo waxaad garteen dhilada Mandheere weli hadloosaay, si block-ga naga saaray, sheekaday naga qasoosaayay, ma fahanteen? Marka wallaahi nasabnimadaba asay ka timaada, ma fahanteen? Dayax nasab kaamil. Marka qof aniga maxaa la jir wuu ogaa inaan Xamar imaaday, laakiin meeshiisa asoon ogeyn baan tagay. Wuu joogay, wuuna soo dhaweeyey. Alxamdulilah, wiil qalbi wanaagsan waayo. Horta inta taqaanaa taqaana Dayax, ma fahmaysiin? Hadduu qof xuyo meel inuu soo fadhiisto buu dad ahaan lahay, laakiin labada qof iyagaa rag isla ah, wixii ka dhexeynaya ha ka dhexeeyeeno. Aniga dumaran ka ahay.
Ama tixgelinayso ama ixtiraamayso, waxyaabaha qaarka kuma dhaqanteen kumana kacdeen. Iyo anuu isagaan dhaleecaynayaa, isagaa nin jilicsana, gabadhana qaladkaasu waa ka dhacay. Dee hadda furniin baaba yimiba, furniin bay codsatayba, heer waxay gaadhay ay dhahdo warqadaydii haddaan ku helayo bartaasaan ka baxayaa. Dee markaa Dayax Dalnuurshe ha guursato baan dhihi lahaa. Ninkaasina isagaan meel dheer waxgeysan, khaladkana isagaa iskale. Inantiisa maaqaan dee ma dagaalaa ka dhexeeyey hoose oo banaanka yimi ay ugu soo gabanaysay, ugu tuubaraacaysay. Marka arrintaa waa dhaleecaynaya, waana khalad. Sida kale inanta yaan la caayin, dadku way kulmi karaan, waa nin caana ninkaasi, sawiray la geli kartaa, way booqan kartaa iyagoo aan wax kale ka dhaxayn. Laakiin arrintan hadda timida soo baxday ee ah ninkaygii waxaan kala safanayaa nin kale oo qalaad, oo waxa weeyaan mas-uuliyadda isagu ay saaran tahay kii qabaye reerka iyagii igala soo wareegay ayaa nin kale kala
Alla run badanaa.
Waa khalad weeye. Marka aabaheed iyo hooyadeed iyo faamiligeeda laga yimaado, ninkaasaa mas-uuliyadda iskale. De waxa weeyaan caruur bay u dhashay ama ay u dhalaysaa.
Marka laakiin nin kalaan kala safanaya waa khalad wey arrintaas ay ku kacday. Marka Garaad waxaan leeyahay Intaasaan kaga baxaya.
Waaya. Iisoo kookooba, daqiiqad iyaysan ka badan falanqadaadu, dad badan baa hoos ii jooga iyaguna. Waayahay.
Laandheeraha laguu sheegayo haddii aad rabto inaad ogaato waa Dayax Dalnuurshe, fanaan laandheeraha. Haddii aad rabto inaad qorato liiska, waxaad kaga bilaabaysaa Dayax Dalnuurshe. Warkana anaa ku cadaynaya. Meesha odayga sidan loogu soo dhaweynayaa waa magaalada Nairobi oo ay ka dhacayso xalfadda 40aad ama sanad guurada 40aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Halgankii dabada dheeraa ayaa 40 jirsaday, waxaana la maamuusay oo dhinacyo fara badan markii la fiiriyay la jeclaystay Dayax Dalnuurshe inuu noqdo fanaaniinta superstarka ee xalfadda iyada ahaa habeenka ama maalinka iyada ah tumi doona. Maxaa kalifay? Waay odayga Dayax Dalnuurshe la yidhahdaa gebi ahaanba waxa uu fahmay shaxdii iyo music industryga Soomaalidu sida uu u soconayo. Shaxduu fahmay, ree magaalnimo iyo waxaa isu raacday barnaamijkii oo uu fahmay. Taasina waata keentay in maanta xalfadii oo ku qaalisanayd xalfadaha Soomaalidu ay dhigtaan saa loogu maamuusay oo saa loogu soo dhaweeyey. Dayax Dalnuurshe gebi ahaanba waxa uu fahmay afka oo la tuulo iyo cuqdad la isgeliyo iyo isagoo meel la isku koobo iyo xanaaq la isxanaajiyo iyo Soomaali oo loo dudo inaan waxba lagaga helaynin. Jawiga saxda ah ee Soomaalida buu fahmay. Inuu Soomaali yahay buu intuu saa isu akhristay ayuu ogaaday inuu Soomaali yahay, meelana uuna uga soconin. Mar dhexdeer ahayd xalay waxaan arkay isagoo qaar googoynaya, anugu ma garanay kuwa uu barnaamijkan uu wado, laakiin waxa uu sheegayaa in uu dad macquula rabay inuu la doodo, ama uu moodayay markii hore dad macquula inay yihiin dadkan uu la doodaya, laakiin ay iska ciyaal TikTok, trend TikTok la dagaalamaya ay yihiin. Garan maayo, anigu ma sheegi karayo cidda ay yihiin, laakiin waxa uu sheegay sidoo kale in ay ka dhigayaan baddii Soomaaliya in already la bixiyey, taasoo aniga laftirkaygu aan la yaabanahay ilaa iyo hadda, waayo dad baa suuqa waxay soo geliyeen baddii Soomaaliya in la bixiyey. Baddii Soomaaliya waa la bixiyey abababa. Badda Soomaaliya siyaasiyiin jilicsan inay meesha inoo fadhiyaan waynu isku raacsannahay, laakiin bad Soomaaliya la bixiyey ma jirto. Dhaleece oo waxaad tirahdaa waay baa loogu doodayaa badda Soomaaliya, siyaabaha ka hadal, laakiin badda Soomaaliya inaad naga dhaadhiciso indhaha nagoo shana. 2024 baan ku jirnaa, xilli aan la isgaadaynin, been aan la iska dhaadhicinayn, xaqiiqada iyo qiyamka saxda ahaa lagu wada hadlayo, wax kastaana social media uu ku jiro. Ha, waan ogolahay haddii aad tirahda waay baa waxaygii loogu doodaya anoo Soomaaliya, badanadii sidee baa loogu doodaya oo looga wada fadhiisanaya. Aniga laftirkaygu fikirkaa waan qabaa, laakiin baddii oo aan la iibinin, anu Xasan Sheekh Maxamuud ma taageero, laakiin in dulmi la dul saaro oo la yidhahdo baddii buu bixiyey isagoon badba bixinin, dee ma ogeli, waayo wax laga sheekeynaya waa wax been caadiya weeyaan oo suuqa lasoo gelinayo. Markaa Dayax Dalnuurshe kuwuu kaaraha caadi intuu la dulmaray ayuu ku soo celiyey, ku sii celiyey si uu dhulka ula simo gebigoodaba. Odaygan waa laandheere. Laandheere haddii aad maqashaan waa Dayax Dalnuurshe. Usoo qora meel kastoo aad ku aragtaan laandheere, waayo gebi ahaanba shuruudaha laandheeranimaduu buuxiyey. Nin meel walba ka qadaynaya, nin shaxda fahmay, Soomaali fahmay, maantana heerka loogu soo dhaweynayo farxadda iyo reereynta. Ta kaleeto waxa uu fahansan yahay dhalinyaradu iyo waxa ay ka helaan. Dayax Dalnuurshow, ow waa kuu taaganaano.